Raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee inagu soo booqday gobolkan Daadmadheedh. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh oo ay joogaan dadkaagii. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Iyadoo aynu wakhti kululna joogno, salaadii jimcuhuna ay ina hayso, waxaanu jeclayn haddaanu reer Daadmadheedh nahay intan in ka badan inaynu wakhti isu helno, waayo tabashooyinka iyagaa badan. Marka ugu horraysa, madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa haddaan waddadu dhammayn Daadmadheedh waxba uma dhamma. Markeeda horeba waa mar labaadkee gobolkan Daadmadheedh waxaa jooga dad fara badan oo tabaruc ku shaqeeya oo wasaaradda xanaanada, wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadka labadaba jooga. Waxaanu codsanaynaa 43 macallin oo tabaruc ku shaqeeya oo wasaaradda waxbarashada dugsiyada ay xukunto ka shaqeeya, marka ugu horreysa in payrollka dowladda naloo geliyo. Iskuullada gobolka ku yaallaa waa 43 iskuul. 43-kaa macallin ee jooga, min maalintii iskuulladaa la furay ilaa maalinkaa maanta tabarucay ku shaqeeyaan. Beenaala markhaatigiisu fogeeya baa la yidhi, barasaabkiiyo way joogaan maayarkubee. Waxaa jira macallimiin markay dhowr bilood maqnaadaan ayagoo cabaadaya maayarka iyo barasaabka u yimaado yidhaahdo, "Waar tuuladii baa neeriyanaysee naga reeba," oo ay kaxeeyaan iyagu. Aad baanu ugu dadaalay in gunnada lagu daro wasaaradda waxbarashada. Berigii dhaweydna waa tii loo kordhiyey macallimiinta. Xitaa waxaanu weyne, sida uu guddoomiyaha waxbarashadu sheegay, siddeed macallin oo ka tegey gobolkan beddelkoodii. Aanu waar beddel loo sameeyey. 2 sannadood baanu daba sugan. Aakhirotaankii maalin dhaweyd baa waxaa la soo daayey afar. Afartii kale meelay jiraan weli war iyo wacaalo ma hayno. Wasaaradda caafimaadka lafteeda 118 shaqaale ah ayaa joogo payrollka dowladda aan ku jirin. Haddaad shaqaale gobolkan ka qori layd, kuwaa muddada badan tabaruca ku shaqaynayay, mudane madaxweyne, payrollka dowladda ha lagu daro. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa. Baahiyaha yaga waanu soo koobno, barasaabka ayaanu u dhiibnay liiskii oo dhan. Socdaalkan socdaalkii ka horreeyay eed halkan timidna baahiyaa laguu dhiibay. Dadkuna inuu wax iska sheega maaha. Baahiyaa liiskoodii waa la hayaa. Wixii qabsoomay cidina dafiri maysa, waa wax qabsoomay waana lagu qiraya. Inta ka dhiman in naloo dhammaystiro, inta ka dhiman baahiyahayagii hore in naloo dhammaystiro, wixii kale ee la qaban karana in naloogu daro ayaanu aad iyo aada u jecel lahay. Waanu idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, niyadsan intaba ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.